Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday deegaanka Buulo Xaaji oo dhanka koonfureed kaga beegan gobolka Jubbada Hoose, kaasoo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinada laga helaya dagaalkaas ayaa sheegaya in Shabaabkii weerarka tooska ku qaada deegaanka, iyadoo muddo daqiiqadaha halkaasi uu ka socda dagaal u dhexeeyay labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay maqlayeen daryanka rasaasta culus oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan, kuwaas oo waxyeele iska soo gaarsiiyeen. Maamulka Jubbaland iyo taliska militariga Soomaaliya weli kama aysan hadlin weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji, halkaas oo ay shalay gaareen ciidamo dheeraada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo xoojinaya ciidamadii qabta deegaanka Buulo Xaaji maalmo ka hor. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in weerarka ay ka qaadeen dhanka loo yaqaano Lagta Caanole, halkaas oo ay qabashada deegaanka Buulo Xaaji kadib la tilmaamay inay iskugu tageen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi laga saaray. Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa maalmihii lasoo dhaafaba ka socday howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay sameynayaan ciidamada Danab ee halkaasi ku sugan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.